buu isoo yar sheekeeya, waan kasoo tagaa. Xogaa buu isoo yar sheekeeya, waan kasoo tagaa. Maalintii dambe buu wuxuu igu yidhi, haddii marka lagu guursado, guurka dabadiisa maxaa kuu qorshaysan? Dee maxaa ii qorshaysan? Saad u noolaanaysaa guurka dabadiisa? Dee guurka dabadiisa saad u noolaanaysaa maxay tahay? Guurka dadku say u noolaadaan, dee si khaasaa loo noolaadaa guurka dabadiisa. Waayahayo, maalinta dambe wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa, sheekadii way soo dhammaatay, maxaad haysaadii iga soo dhammaatay, nf n nf, waxaan rabaa inaan ku guursado.
Haye.
Ma inaad aniga i guursato? Haa. War anigu guur uma jeedo, aniga process baan u socdaa, aniga abtigay baa meeshana keensaday. Anagu hadda gabadh guur u jeeda iyo gabadh hadda inay guursato doonaysa iyo gabadh inay lugta hadda iska xidho diyaar u ah ma ihi.
Haye.
Ma iga soo fikir. Waan iskaga soo baxay, madrasadiisii baan ka hadhay, gurigii baan iska joogay, caruurtii baan diray, way iska soo baxeen, way yimaadeen. Markaana 4 casho madrasadii tegin, maalintii dambe anagoo gurigooda joogna albaabkana lagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii haddii lagu soo garaacay, carruurtii rabaa fag ka siiyey. Fag markay ka siiyeen waaba isagii. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Alwa macalinkii waa lasoo fadhiisiyo, fadhigii baa lasoo fadhiisiyo, carruurtiina qolkay ku yaaceeno. Anaa soo baxayo, ii waran, fiicantahay, maxaa kugu dhacay, maxaad u iman weyday, maxaad u iman weyday madrasadii? Markaasaan kuli ma rabo madrasadii, waan ka baxay. Okay, waad ka baxday, adiga khiyaarka iskale. Guurkii ka waran? Hawshii guurkan ku balansanay. Guur ah wade, guur ma rabo soonay kuudhi. Oo saad ii diidaa? Imsaan kuu sheekeynayay, imsaan ballan kaa qabsanayay, imsaan waqti ku siinayay, ma diidi kartid, wayna isguursanaynaa, waana amarkayga.
Ya.
Guur xooga idinku maaragtay weligin. Ma diidi kartid, waana ku guursanaya, waana amarkayga, waan isguursada u diidaa? Madaa diidi karaya inaan ku guursado? Oo guurku ma khasaba?
Oo caawiya macallimiinta, caawiya macallimiinta nagu soo fasaxay. Caawa sheekadu waa sheekooyinkii macallimiinta. Habluhu macallin mala sheekaysateen weligiin? Horta bal soo qora. Macallinku waaba imtixaan bashow. Waryaha carruurta ka ilaashada. Anigu hadda gabadheeda yalan ka saaraya macaamada cabsi cabsi waaye ku soco.
Ma aha milcaadoo dhan, waa qaar qaarka dee dad xanuunsanaya dhigayaan wey. Deetana waa wuxuu yiri waa haa, waa khasab, xoog weeyaan, waa amarkayga. Ma anad guurkayga intaan guur kuusoo bandhigtay oo walaalkaa muslin ah ayaad guurkayga aniga diidaysaa? Saad ku diidaa? Waa naxay, anigii baa naxay. Intaan cabsaday baan ku uri, bal waayahay, waynu ka wada hadlaynaa, war iska tag. Waan ogolaaday.
Ya.
Anigii baa baqay, ma qof saa kuusoo hor fadhiyo kale waa khasab, waan ku guursanaya, waana amarkayga, oo indhaha saa usoo cadaynaya.
Adkaata adeeray ma okay, haye.
Waayahay baan ku uri, waa cabsadayba, naftaydaanoo cabsadayba. Waayahay baan ku idhi, waxaad samaysaa bal, waayahay, orod iska tag. Okay, wuu iska tegey. Aha, waa inaan warkaa helo de, warkaaga waa inuu saa u caddaado, warkaaguma shiilna, waa inuu saa u shiilnaado. Saa marka waxaan ku ihi, carruurta ha ka furin albaabka, cidayna cidaydaan garanayn albaabka ha ka furina, hanugu soo deynin anaga ninka waalan. Cabdulqaadir oo carruurtayadii maalintii ku xigtay madrasadii tageen. Madrasadii hadday tageen, wax hadday toos u adkaanaysaayoo sidii aad rabteena gaadhaysaaye.
Toos buu adkaanaysaa miyaa? Isugaan cad u fadhiiste. Anigu adkaata baan idhaa, inta adkaanaysa bin sugnaaba. Ku soco.
Cabdulqaadir oo maalintii xigtay carruurteydii baa madrasadii tegey. Carruurteydii hadday madrasadii tageen, carruurteyda marka anigu maan sheegin ninkan aan la sheekaystay iyo ninkan dee carruurteyda ma doonayo dhegahoodu inay waxaa maqlaanoo aniga weli way ii yaryar yihiin oo inaan waxaa tuso oon maqashiyo anigii ugu weynaa ay igu daydaan oo dhahaan iyaba waata niman la sheekaysasa, niman la sheekaysta ma doono. Ninkana isaga ay khasbaya. Inantii aniga igu xigtay unbaa ii timi, waxay ku tiri, dhegayso, soo dhawo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waa inantii waagii tacadiga loo geysan jiray, waa ta aniga igu xigta. Anu markaa 18 sanaa jira, iyaduna 16 sana jirta. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, anigu waan guursanaya.
Ya.
Anigu waan guursanaya.
Haye.
Oo yaad guursanaysaa? Macalin hebel. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Makii maka madrasada inoo dhiga? Haa, macalinkan guursanaya.
Ma tii kaa yareyd ba markaa?
Waa tii iga yareed. Halkaa maalin buu la soo hadlay gabadha, muxuu taabsiiyey, muxuu siiyey, muxuu usoo sheegay, ha i weydiinina.
Mase kii adiga ku shukaansan jiray?
Anigu ma diray, anigu ma diray.
Ee ma arkay inaanan anigu rabin oo aan de markuu indhaha ii caddeeyey aan hayi iskaga idhi oon ku daray oon ku idhi ku diray dee albaabka markaan ka saaray carruurtaan ku idhi albaabka ha ka furina. Way u sheegayaan dabcan dee albaabka ha ka furinay tiri markuu weydiiyo waraysto ila waa nin weyna carruur yar soo wax uga saaray soo saaro garan maaye. Gabadhii walaashay maalintaasunbuu kasoo dhaadhiciyey. Muxuu kusoo akhriyey? Muxuu kusoo dhaadhiciyey? Muxuu taabsiiyey? Geedkuu saaray xaguu yaalay? Ma aqaan. Inantiirad waxay la taagan tahay, haa, macalin hebel baan guursanaya. Naa guur maad gaadhin, guriga gariire, guur maad gaadhin, inan yar baa tahay, dhoof baa laynoo waday, brosees baa inoo socday, absiyaa halkan ina keenay, hawl baa inoo qabya, inagadaa walaal ninkan. May dhoof maxaya? Dhoofka waxaad ka sheekanaysaa waa maxay? Waan guursanayaa, anu waa idiin sheegay, waan guursanayaa, waana amarkayga, waana rabaa, waan doonayaa, wakaa. Calaykum asalaam saamiye walaal. Oo ma guursanaysaa? Haa. Walaal maad ka fiirsatid? Walaal ka joog, walaal waa inaga ismaqli jirna, walaal waa inaga walaalahayn, walaal waa inaga wax iska maqli jirna, walaalo, walaal ninkaas anigii gaaweyn baa diiday, anigaa saas ku yidhi, walaal ka daa. May, maxaa iga galay aniga? Adiguna adigaa tahay, anna anigaan ahay, waxbaa isugu ken yaala.
Hayo, runteeda waxbay soo yeelaan. Waxeeday wadataa, waxaagay wadataa. Been maaha taas. Yaa maxay wadataa marka? Ku soco.
Markaan arkay in ay gabadha idhaafsan tahayba ayay qolkii gashay. Qolkii baan kusoo handaraabay. Qolkii markaan kusoo handaraabay, waxaan rabaa inaan cishadii baan samaynayaa, waan yaabanahay, madaxaasaa ii xanuunaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkii, intaan la hadlaan ku idhaahdo, walaalkii baan la hadlo, waxaan ku idhi, war ninkanaa nafta Ilaahay noo keenay, madrasadan hayste, odayaal soo kaxeeyo, Soomaalida magaalada joogta soo kaxeeyo, ninkan hana laka qabto, hana lakala hadlo. Cabdiqaadir oo cashadii sameeyey, madaxaas ay xanuunaya, waxaan sameey garan maayo, walaashay waa gabadhii la eego, ma dili karayo. Hadal iga maqli weyday, kor ula hadlay, hoos ula hadlay, wax kasta waxu si kasta wax u tusay, ii diiday, ninkaasunbaa u cad. Cashadii baan kariyo, caruurtii reer baan cashadii siiyo. Walaalkay waa soo socdaay, waa soo dhow yahayo, waa habeen oo habeenku sii madoobaayo, waxa weeyaan adigu ilaa 10kii habeenimay ku socotaa. Inantii unbaa shir bal albaabkii ka fura, cashadii gemse, qolkii baba dhex joogta. Hadda waa qolkii aan ku xidhay.
Yaa.
Inantii walaasha qolkii ma ku xidhayo, cashadii ma iska karsadayo, ma raba inaan idhaahdo odayaal doona oo ninkan odayaal iyo dad naga afkarta oo nagala hadla, ninkan noo doona oo ninkan dee hana lakala hadla. Qolkii ma kusoo handaraabay, cashadii ma sameeyey, caruurtii ma cashaysiiyey, ma yaabanahay, madaxaasi may xanuunaya, caruurtii ma kala seexatay. Waxaan isiri bal gabadhiireeda qolkaad ku xidhay cashowge. Cashadii haddaan saxankii kusoo ridoon albaabkii ka furay, qolkii maseexo ma joogaan. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Ma jin bay ahayd? Ma insi bay ahayd? Miyay duushay? Ma baranbaray noqotay? Ma qur-aanjay noqotay? Guriga anaa joogay, kama bixin hadday caruurtu ka furi lahayd. Yaabay, gabadhii xaggay ka baxday? Gabadhii xaggay martay? Saasun baan guriga u dhexeega, daaqadii dambe ka booday.
Haye guys.
Daaqada dambe maraayada intay iska furtay ayay ka booday.
Hey guys, intiina leegtay la wada leegta saara. Haye.
Daaqadii dambey ka booday. Waxaa arkay daaqada inay ka booday, daaqada furan tahay. Walaalkay baa yimi. Waxaan ku ihi, war naagtii qolkaasaan ku xidhay baxsatay. Wuu baxayo, wuu raadiyey meelahaas bal inay joogto ama inuu soo raadiyo, soo baadi doono. Kii iyo inantii raadinaya ayaa inama yaryara qabsadeen oo tuuga ah, saacad bay ku damaaciyeen, waa la dagaalamay, isna waa la dilo. Kiioo meel kasta jaban tahay oo meel kasta dhiigaysaa ii yimi. Halkiibaa waxaan galay inaan kii dhayo, walaalkay duuduubo, gacanta u duub, halkan u dhay, halkan beref u saar, halkan bahalkiye inkaan qabtadaasa waxaasoo dhan noo gashay. Gabadhii raadinay, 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 10 casho markaan raadinay inaan maalintii 10aad soo helnay. Aanu soo helnay, ninkii wuxuuna leeyahay, maxaaskayga maxaad u wadataan, xaggaad u wadataan?
Haye, ya Maxamed, thank you. Haye.
Maalintii daaqada ma ka booday? Maalintii markii daaqada ka boodayba naag nin buu u geystay, niman buu u geystay meel jooga oo meher baa dhakab loogu siiyo, taleefonkiiba la kala qabay oo naagtani ninka naag bayba u tahay.
Wixii uu ka qaatayba.
Ka qaaday, ka tirsay.
Haye, inkaar alla kugu rid.
Odayaal baan raadino, odayaal baan keeno, waa lasoo fadhiisiyey iyadiyo isagiyo odayaashii. Waxaan ku uri, ninkaasi anigu ila sheekaystay, Buu i weydiistay. Anigu iminka gabadh guur ujeeda maan ahayn. Abtigay processku noo waday baan meesha ku sugaynay. Abti baan la hadalnay, abti baa noo soo diray dadka markaa odayaasha meesha noo raacay. Process baanu sugaynay. Aniga markaan diiday xumayn oo aniga igu xumaynaya ayuu gabadheer u kaxaystay, caqliga uga xaday ninkay gabadha hanoola kasoo kaxeeya. Halkan ay kasoo booday, waxay tiri waa ninkaygii. Anigu ehel baanan aqoon, tol baanan aqoon, abti baanan aqoon, adeer dhoofka aad sheegaysana ninkaygaa ka macaan badan, ma garateen? Ninkaygana wuu i qabaa, xaaskiisiina waanahay, kana tegi maayo. Dacaska i maqashiya waa bilaa walaal, idinkoo dhan isagaan idinka doortay.
Maxay tiri? Ninkeyga ka macaan?
Haa.
Haye, maasha Allah, tabaarak Allah, ku soco. Ilaahay baana wax macaana siiyey. Hey Faadmay.
Xilligaas eegi jirtay baa la gaaray. Dabeedna yaa aaway oo ama kaagay oo halkanaan taaganahay oo caag baa noqday. Markaasu wuxuu leeyahay gabadhan waan qabaa, waa xaaskaygii, oo yaa kuu guuriyey? Walaalkeed waa kan oo walaalkeed kuma siin gabadha. Diintu way ii ogoshahay inaan masaafaysto. Haddaan masaafayntaa leegla tago, dee diinta ii ogol oo diinta ku ogol xagee taala? Gabadhu weli la-aan maba mehersantee. Iyadii baaba ka afdheer isaga. Wii qabaa ninkaygu, dee wii qabaa, wii guursaday xaaskiisa. Maxay kiin dabadha idinkay guursan lahaa? War iska dareera, waa bilaatole. Cabdulqaadir oo kasoo dareernay, walaalkay intaasaa ka go-an oo wuxuu leeyahay waan dilaya, waan dili, iyada naftaan ka jaraya, inay dhimato ayaa dhaantoon god ku ridno hooyadeen iyo aabaheen base god kumaynaan soo ridin. La hadlay walaalkay, waxaan kuhi walaal iska daa, faraha ka qaad, waxa weeyaan maanta maalin aan ahayn bay garanaysaa. Halkii hadday joogto, Cabdiqaadirow, abtigii loo sheegay, wuxuu yidhi processka waan ka kansalay. Waxaan ku ihi abti, marun baa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hadeeye, ha ka kansale. Safaaradda markaan tagnaana u sheegay, waxaan ku odhanayaa nin baa naga kaxaystay, sida runtaa baan u sheegay. Haddii halkii aanu joogno, waxaan soo ogaaday ninkani inuu saddex xaas leeyahay oo iyadu afar ku tahay, oo laba Etoobiya u degan tahay, midna wadankii u degan tahay.
Ma saddex ku dhan?
Ha, oo iyadaa tii afardhaad ah. Waan u tegay, waxaan ku idhi naa walaal, ma og tahay ninku inuu leeyahay naago? Naa ninkan inuu ku khiyaamaynayo, ninkan inuu ku bahdilayo, ninkan inuu hadhow kusoo tuurayo, ma og tahay? Ninkani naaguu leeyahay, saddex naagood boqol. Haa, ukhtii Cambaro iyo ukhtii Ceebla waan aqaanaa, waa walaalahay, waan aqaanaa, waan ogahay.
Adkaatay.
Ukhti. Waan aqaanaa, waan ogahay, waa caadi, wuu naga badan yahay. Raali baan iskaganahay, waan isku tagnaa, saaxiib baan hayo. Maryahanaan hadda xidhanahay iyagaa iska laho, maryahan kasoo xidhaayo, maryaha iga xidhaano. Waanu waa walaalaan nahay, walaala Ilaahay dartiisa waan nahay. Xaanaa muraaro dilaac kasoo tegay, dhiiggaasaa igu karsan. Markaasaa maalinban tii ninka ninku habeenkii gurigu seexanayo, taasaa loo tagaa, gurigaa loo hagaajiyaa, cashadaa loo kariyaa. Taasi habeenkaa waa caruusad, waa loo labisaa, cashadaa loo kariyaa, gurigaa loo hagaajiyaa. Caruur hadday leedahay caruurtaa laga hayaa, laga seexiyaa. Habeenkaas ta loo leeyahay baa guriga loo dhaqaa.
Yaa.
Ha, habeenkaas tuu u tegayo macalinku tuu u tegayo ayaa habeenkaa inta loo tago loo maydhaa, maryo hagaagsan oo qurux badan loo geliyaa, macalinka loo diyaariyaa, guriga looga shaqeeyaa, cashada loo kariyaa, because iyadu waa caruusado, inay sii daasho maaha, ila shaqo kalaa sugaysay. Guriga loo hagaajiyaa, caruurta laga seexiyaa, markaasaa laga soo dareera.
Macallin is not easy miyaa?
Macalin is not easy, hooyo, macalin iska noqo.
Maanta laga bilaabo macallin, dee macallin baan saan ku hayba, macallin baan idiin ahay. Ku soco, adkaatay wallah. Haye.
Deetana iyada weliba iyadaa xoog finiinoo dee iminka saa u bahalkeenayso, iyadaa lagu shaqaystaa. Intan agusaa lagu haysto dul saaran, qabo qabo quruxeey, ukhti kaale halkana soo qabo. Markaasay haye dhexda saa u xidhataa, guryahaasay maalinba guri dhaqdaa. Iyada maalinteeda ciduma timaado. Dee adigu adigaa isku filan oo dee weli dhexdaada way kuu banaantay, weli waxba ma anaa isku filan, iska jooga. Waana loo soo sheegay, guryahaasay maalin kasta dhaqdaa.
Markaasuu walaalkay, anigu waan u damqanaya, alla inanta yar way ka caqli badiyeen, alla hogay maxay saareen, alla maxay ku akhriyeen, alla maxay ku bedeleen baa leeyahay. Walaashay waan u calaacalaya. Walaalkay wuxuu leeyahay guryaha sheegaysaa ee Addis Ababa oo dhan ha xaaqdo, maxaa naga galay anaga? Addis Ababa oo dhan ha xaaqday, halkaas ka fadhiya. Processkii baa noo soo baxay, safaaradii baa naloo ka yeedhay. Sidii caadada ahayd ee saxda ahayd baan sheegay. Ninkii macalinka qur-aanka noo dhigi jiray ayaa aniga guriga dalbaday, waan ka diiday. Walaashay khasab buu ku kaxaystay, xoog buu ku guursaday, naga kaxaysay, na diiday. Waxa weeyaan anagana kaas caafimaadkaan oo waxa la fiisihiinu bil ka hor buuba diyaarsan, bishii wax bil wax yar laabuu diyaarsanaayo. Waxa weeyaan deg deg inaad u baxdaanoo 19 casho wixiiba naga qaatay. Gabadhii untiga walaalo madna raaci, fiisihii baa soo baxay walaalo. Deetana waxay tiri naa fiisa lahayne, wadan gaalo diintuba ma ogola in la tago, kasoo haajiraa la yiri, ma u haajiraa la yiri.
Haye.
Inaad idinku tagtaan iska daa, idinku taga, idinku haddaad doontaane gabadha yar aniga tayar iiga taga, tayara dhowrka sano jirta, taas yar iiga taga. Waxayba damacdayba tii yareed inay naga kaxaysato. Markaasaan ku uri car agteeda kasoo wareeg.
Haye.
Soo tagnay, Canadaan kasoo xidhanay.
Ma duusheen?
Canada markaan kasoo xidhanay, kasoo tagnay, na diide.
Haye.
Reer Canada soo dhaweeya.
Canada, Canada, Canada na soo dhaweeya.
Canadaan kasoo xidhanay. Canada calaykum asalaam.
Canada amba reer Canadanaye. Ku soco.
Deetana waxa dhacday kasoo tagnay Canadaan kasoo xidhanay. Abtiyaashay guri bay noo sii sharaxeen, noo sii gogleen, sida madaxda noo soo dhaweeyeen. Abtiyaal fara badan, habaryaro fara badan baa meesha jooga. Waxaanu abtiya maxaan u arki weynay, waxaanu habaryara maxaan u arki weynay. Maalinba habaryar baa welcome noo sameysa, takalaa maanta dambe qada sharaf noo sameysa, takalaa maanta dambe casho sharaf noo sameysa. Madaxaysaa noo saareen, gurigii bay noo soo gogleen. Waxay yidhahdeen waxbarashooyinkii gala idinku, wax alaale waxaad u baahataan intaad wadanka la qabsanaysaan anaga idinla garab taagan, gurigiinana idinkaa xor u deganaanaya. Waxbarashooyinkii baan galnay. Waxbarashooyinkii haddaan galnay, waxa weye dugsigii sare labadii sana dambeeye jaamacad baan galay.
Haye.
Jaamacadda haddaan galay, waxaan doonaya dhakhtarka ilkaha inaan barto. Dhakhtarka ilkuhu sanado badan buu u baahan yahay baa laygu yiri. Deedna nurse baan iska qaatay.
Haye.
Walaalkay computer science buu bartay, buu isna galay. Kuwii kalena waxay ku jiraan iskuulaadkii. Islaan yaroo jaarkayaga ah baa na wanaajisa, noo timaada, waxa naga khaldan noo sheegta, nala sheekaysata, na jecel, keeg noo soo samaysa galab maalin kasta, casariyaha noo soo samaysa, cuwaafta noo soo samaysa. Islaantaa yar weyna kuulkuulsaa, jaar baan ahay.
Haye.
Maalintii dambe islaanta soo aniga iga heshay. Maalintii dambe waxay igu tiri waxaan rabaa wiil baan dhalay inaan ku siisto, oo waa gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh yar wanaagsan baa tahay, gabadh caqli badan baa tahay, gabadh degan baa tahay, gabadh diinta haysata baa tahay, gabadh iska xijaaban baa tahay. Waxaan doonayaa inaan wiilkayga kugu darsado.
Haye.
Anigu imika waxbarashaan u jeedaa, inaan wax bartaan rabaa, anigu guur hadda ma rabo. Waxaa samaysaa balan waxbarashada dhamaysto oo wiilkaaga wiilba kulama jooge. Haa, ilama joogo, laakiin Maraykan ayuu joogaa. Haa, okay, waxbaan baranayaa, markaan wax barto haynoo ahaato. Waay hay'adda hadda iga ballan qaado sheeko iyo shukaansi hab samayn waay samayn maayo. Jaamacaddii haddaan dhiganayo, jaamacaddii waxaan isku baranay bahal inanoo bele ka dhacdayo. Galaaska aniga iga sarreeya ahoo neerskan barta ahoo qurux badanoo maasha Allah iyo inantaydii ballanta soo qaaday. Inankiiba maalmihii hore casharadu iga caawin jiro, walaalkaybu ahaa, iisoo yaro dhawaa, iisoo yaro dhawaa, walaalnimadii soo dhaafiyo, xidhiidh baan bilownay.
Haye. Markuu ka waran cashirka kuu sharaxayo, gacmaha markaa faraha hore markaa mas yar taabtaa sidii wax buugga rogay intuu iska dhigo?
Haa, kama de kama waa iska caadi, kama way igu dhacaan gacantiisiyo qalinka markuu iga qaadanayo, haa.
Ha. Ha, ama beri anigu middan beri saas oo kale ardaydan jeclayn wax la ciyaarin bala iska dhiga wala heblayo waa loo qariyaa.
Qabataa markaa.
Hadhow wuxuu iskaga qabsanaysa. Ku soco. Maasha Allah, ilaah hablaan la daa. Ku soco. Royal boqoojiya la odhan jiray aniga. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii haddaan sheekaysanay, walaalkay baan u sheegay, waxaan ku ihi walaal, wiil baan isbaranay, jaamacaddaan wada dhigano, sidaas sidaas sidaas, hadda sheekaan bilaabay, sidaa ula soco.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, walaalo, de hadda gabadh weyn baa tahayba, waa caadi, la sheekayso. Waxaa samaysaa dee anigu kuu sheegi maayana dee sharafta gabadh leedahay saad isku ilaalinayso. Okay, waan kusoo barayaa, waan isbarayo.
Haye.
Wiilkii iyo walaalkay iskaba helo, saaxiib bay noqdeen oo wada sheekaystay noqdeen oo dad isku dhowbayba noqdeen. Islaantii i aragtay inaan nin la sheekeysanayo. Waxay ugu tiri, kaali, waxaan ku weydiiyey, ma cid baad la sheekaystay?
Haye.
Masaan ku uhi, haa, wiilaan jaamacadda isla dhigano ayaan iska helnay oo aan la sheekaystaa. Oo sultaan ballanta iga qaaday, dee ballanta ninka wiilkaagii maba joogaba halkan, mana aragba. Mida kale, ma qof aanan arkin baan u xidhnaadaa, habareer? Sorry. Waa islaantii xanaaqdayo, islaantii ii xanaaqdayo, cadhootayo. Dee ha cadhooto, aniga ma caanay geel bay caana iiga soo lisaysay. Iska cadhoota islaantii.
Haye. Haye.
Inankii haddaan sidii ula sheekaysto, walaalkay jaamacadda sanad buu iga horgalay. Inankii aan sidii ula sheekaysto oo inankii aada isugu fiicannahay oo inankii saas kula duulno ayaa walaalkii qalinjebintiisii baa la gaadhay. Qalinjebintiisii baa xaflad loo sameeyey. Xafladii markii loo sameeyey, islaantii way kasoo qayb gashay. Inanuunbaa xafladda joogo aanan anigu garanayn baa wuxuu igu dhahaa, ow heblaa, iska waran, fiican tahay? Waa dee walaalkii saaxiibkii baan moodaya oo soo dhaweeyey inankiyo. Waxa weeyaan, maasha Allah, maxaad dhigataayo? Neerastaasaan dhigtaayo, galaaskaasaan ahayo. Inankii haddaan sheekaysanayno oo inankii de inan bashaasho qurux badan oo aada u qurux badan uu yahay ayaa waxaa soo ag istaagay kii aan la sheekaysanayay.
Adkaatay.
Markaasuu
Haye.
Markaasaan ku iri, waxaan ka xishooday inaan dhaho inankan waan la sheekaystaa. Waxaan ku iri, inankana asxaabtaydu kamid yahay, barasho wanaagsan.
Haye.
Wiilkii aan la sheekaysanayay uga muraaro dilaacay. Waay sabab aad ii tiraahdaa? Maxaad ii odhan weyday waa ninkaygii? Oo de walaal miyaad i qabtaa? Maxaad u odhan weyday waan la sheekaystaa? Oo de meel kasta ma waxaan ku qoraa ninkan aan la sheekaystaa, ninkan aan la sheekaystaa? Asxaabtaydaad ka mid tahay haddaan ku idhi, oo hadalkii ugu habboonaayo aan odhan lahaa.
Haye.
Miyaan ku khaldama, hablo?
Haye.
Cabdiqaadir uu xanaaqayba, halkan uu taagay wiilkii, afku taagaya, qushii afkaa iska taagay. Inankii waan iska sii wada hadalnay, inankii isla sii hadalnayo, inankii isla sii hadalnayo. Islaantii baan arko halkaasoo kale iga soo eegaysa. Waxaanse islaantana maxay ka eegaysaa? Iyay ka odhan kana way la shaqeykaysataa, kii duulaba way la duushaayo. Wiilkii baan ka dhaqaaqay.
Haye.
Wiilka ayaa garanaya.
Waa kii islaantu dhashay de kulley.
Wiilkii markaan ka dhaqaaqay, islaantii ayaa ii yeedhay oo igu tiri, islaantii baan agmar, waxaan ku ihi, hawar, maxaad iga eegaysay maanta?
Waa kii islaantu dhashay.
Si xoogaad ii eegaysay, miyaan ku eegayay? Malaha indhahaygoo meelaha eegayaa kugu dhacay, adiga kumaan eegayn. Ii warrana, ma fiican tahayo? Maalin dhaweyd waan kaa xanaaqay, sorry de, laakiin iska raalli aho, anigu inantaydii baa tahay, markasta waan ku jeclahay, gabadhaydii baa tahay, laakiin maalintii dhaweydda markaad ballantii kaga baxday waan kaa xanaaqay. Dhib ma laha waan ku idhi, habaryaro. Islaantii kala tagnay, xafladii iska dhamaatay, inankiisa sii macasalaameynay. Inankii taleefonkiisii buu ii qoray, kaygii baan ka qortay, xiriirkii baan kala qaadanay. Kii halkan uu afka taagayaa, sidii buu afka u taagayaa.
Okay, halkaa far bay halkaa far bay ii taagan.
Xafladii kala dareertay. Hay.
Faadma, maadaamada xiriir lahayd, maxaad kan kale soo ugu qortay nambarka?
Walaalnimo. Qofka walaalkaa ma siin kartid lambarkaaga aad walaalnimo isku barataan.
Waxaana haysto waxaasna lagu waday waa walaalkay. Mee waa habar wadaagga, mee walaalka waad ka dhex arki doontaa. Ku soco.
Dabeetana inanka waxaan moodayaa de qof oo horta walaalkay soo shafay oo xafladii walaalkaygii mooye, lambar 1. Lambar 2, asxaabta walaalkay baan moodayaa de qof walaalkaa saaxiibkiis, walaalkaa saaxiibkii, adna waa walaalkaa. Waana nin na garanayo oo dee caruurtayda sheegayo oo na garanayo annaga oo magacayga sheegayo oo dee markaa waxaan sidii waa walaalkaa fareenkiisi.
Hay hay.
Okay. Waan lambarkii kala qoranayo. Maalintii dambe jaamacaddii tago, wiilkii afkuu taagaya, lama hadlin. Jaamacaddii baan iska tegey. Su-aalihii isaga aan wadweydiin jiray macalinkii baan weydiiyey, waan dhaafay, waan sii dhaafay, waan soo dhaafay. Maalintii dambe wuxuu yidhi, kaale, maxaad noo sii dhaafaysaa, noo soo dhaafaysaa, maa nala hadashi? Oo maxaan kugula hadlaya qofkaagan iska xanaaqay oo way nin saad salaamu calaykum ba u tiraahda. Waxaan ka odhi, excuse me, miyaad i qabtaa? Maxaaskaagii baan ahay, saad ii amri kartaa? Inankii islaynay, safaaradahan kala raranay, safaaradaha aan kala rarane, Gmail cusub intuu samaysto way soo caayaya. Intuu suuqay Gmail cusub intuu samaystay soo caayaya.
Yaa.
Naabinti suuq baad ahayd awalba, Waxa weeyaan annaga waxaan noo qalmin doonanay, annaga waxaa Afrika hadda ka nimiyo biyihii Afrika madaxa kaga jiraan raadsanay. Wax alaale wuxuu doona waa iska baloogareeyaa. Haddana Gmail kale cusub baa lasoo samaystaa, waa laysoo tiriyaa, waan xidhaa, haddana Gmail kalaa laysoo dira. Waan garanayaa, waa isagii qoraalkiisa waan garanaya, laakiin isagu wuxuu isleeyahay kuma garanayso.
Waaba nacasba kaasi. Gow gow, hablo, ninkaa ku caaya ma ku laaban lahaydeen? Ninkaa ku caaya ma ku laaban lahaydeen adoo og inuu yahay egaskaagi? Nin ku caaya waaba sharaf dhece. Ku soco.
Cabdiqaadir, maalintii dambe waxaan ku uri, dhegeyso hebelow, haddaad joojin weydo waxaanad mar dambe iisoo dirayso, waxaad ogaataa inaan booliska u geynayo oo aynu akhris kula dhaadhacayno. Maalintii buu iga hadhay, xoogaa iska joogay. Inankii iila soo hadlaa, walaalnimo iila soo hadlaa, walaalnimo aan wada sheekaysanaa, xidhiir kale maan yeelan. Maalintii dambe inankii baan xidhiir yeelanay. Inankii Maraykanka ka yimi, Maraykankan ka yimi buu igu yiri. Inankii Maraykanka ka yimi baan xidhiir yeelanay. Wuxuu iisoo diray casumaad, wuxuu igu yiri noo kaalay, maraan fasax ahayn. Wiig baan u tegey inankii, waan iska soo helnay, waa inaan aada qurux badan, waa inaan maasha Allah, waa inaan. Markaasuu wuxuu yiri, waxa Canada yaa kuu jooga baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yiri hooyaday baa joogta. Oo hooyadaa waayo? Hooyaday waa heblaayo hebel, miyaadan aqoon oo ii garanayn? Maalintii garashay ila hadlay. Waa islaantii baa dhashay. Islaantu iimay sheegin, isna maalintaa iskumuu ka sheegin. Waa inankii markaan saa u imi lai rahmaday. Oo hooyadaa hadda ka hor bay igu tiri wiil baan ku siinayaa, ma adiga mid kale maba noqon karaba. Hooyaday dagaal baaba naga dhex dhacaya hadday mid kale kuu wado. Way jiraan inama kalaa jira, laakiin hadday mid kale kuu waday iimay sheegin horta, laakiin dagaal baaba inaga dhex dhacaya. Laakiin dee inaad reer hebel tihiin oo reer Qansax baan markaa wiilka isku nahay. Aan hooyaday bay reer Qansax isku nahay, hooyaday iyo wiilkana reer Qansax isku ah, ee reer Qansax ku dhaleen oo aan abti ku nahay oo halkaa aad joogto oo waxaasoo dhan oo dee caruur yaroo iska wanaagsan tihiin oo dad iska nadiifa tihiin, waxaasoo dhan bay hooyo ii sheegtay laakiin. Haa, okay. Inankii halkii baan sheekadii ku bilownay, sheekaysanay, xidhiirkayga sii baday, sii laba dhac, guur baan ku heshiinay.
Kow diyaar awtay markaa?
Islaantii haa, dee iminka waan tamaandho dhaafay Royalow, waxaan kusii socdaa dhowr iyo labaatane, dhowr labaatan baan ahay. Tamaandho xilimaan dhaafay, xilimaa way daxalaysatay, haantu way daxalaysatay. Inta haddana Islaantii ma aqaano wax daxalaystay.
Maxaa daxalaystay? Isugu isugu
Taaniskiisa ma dhaafayo, waxaa daxalaystay kulaha islaantii Adduunka.
Waxaan daxalaysanay ma garanaysaa dadku? Faadimay, cadaladeeda lagu soo diray, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey xaalkeed waxa ka adag. Haye.
Islaantii yaray adduunka farxad bay saa u qarxisay. Inankaygu gabadh boqorada buu helay, inankaygu gabadhuu helay oo kale, isku soo baxa, kaalaya, soo yaaca, xafladda kasoo qayb gala, arooska kaalaya. Arooso waxay noo dhigtay bahal aroosa oo kala xidhan ayay Kanada noogu dhigtay. Waa laga yaabay arooskii aroosyada, Saamiye Ciise xitaa habeenkaa way joogtay, way ka jaasaysay. Arooskii aroosyada ayaa noo dhacay. Arooskii aroosyada hadduu noo dhacay, Cabdiqaadir, waxaan ku heshiinay, waxaan ku uri, wuxuu yidhi Maraykan soo guur. Waxaan ku uri caruurtayda yaryar baan hayaa, especially hablaha yaga yaryar, inanta yar weliba, inantaa yar maalintii ay guursato ee ay aqal gasho ayaan Maraykan usoo guuraya, adigu Canada kaala. Maya, anigu Canada ma iman karo, halkan aan ka shaqaystaa. Markaa isagu waxa weeyaan engineerinka diyaaradaha sameeya weeyaan.
Adkaata. Haye.
Markaa ma iman karo Canada, halkan aan joogaya. Waxaan ku heshiinay inaan marna anigu u tago, anigu marna anigu aan sii safriyo, marna isagu soo safriyo, oo marna anigu aan Maraykanka tago.
Marna Cabaas baa safraya, marna Bashiir baa safraya. Bashiir iyo Cabaas free, free. Bashiir iyo Cabaas xerta isku safarta.
Marba mid inuu safar galo.
Free. Dadka isku safro horta maxaa ka qaldan? Waar isla dega. Anu hadda maalin dhow meel baan degaya. Idiin sheegi.
Isla keliga ma rabo aniguna, inantaa yar ilaa ay iga hooyato inanta. Inamadu waa caadi, wiilashu meeshay doonaan bay ka dhici karaan.
Maalin dhow meel baan degaya maalintaas insha Allah. Ma foga. Ku soco. Anu ma safrinay waxba.
Safarkaas waa waxaan haysta Royalo, waxa dhacday
Oo Faadma, qolooyinka safriyaad show ku jirtay. Faaduma
xitaa aniga walaashiisa ayadoo igu qarxinaya.
Ku soco.
Dhaafi maayo u Royal.
Faaduma weliba tareenadii la sii raacda dhowr iyo toban saacadood. Ku soco.
Deedna waxa dhacday inantaa yari ilaa ay guursata baan idhi, waa inan, waa cawrad, waa caar, waxbarashay meesha ka wadataa, waxbarashadeeda kama soo tegi karto, ima soo raaci karto. Gabadhaa maalinta aan gelbiyo ee aan guri geliyo ayaan guri kula soo degayaa Maraykanka. Okay, way waa aqbal, waaya bigo dhibi ma jirto. Wax yar baan isku jirnaa, diyaaradda kusoo booday, anagoo kusoo boodaya. Marka adigu waxa weeyaan madaxu ku cuncuno, diyaaradda kusoo bood, tigirkaaga soo gos. Anigoo dhan cuncun dareem, diyaaraddan kusoo booday. Okay baan ku idhi.
Haye.